Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Taiwan oo mar kale hub iyo saanado kala duwan ku wareejisay ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool. Saraakiil ka socda dowladda Taiwan oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta iyo guluf xoogan oo ka bilaabmaya jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee la qaadayo, tallaabooyinka militari ee ka soconaya jidahaas iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay kulan xasaasi ah oo saraakiisha ciidamada qalabka sida ku dhex maray taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba kulankaas maxaa looga hadlay? Muxuuse yahay qorshaha ay dejinayaan ciidamada qalabka sida? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qiray in uu fashilmay kadib markii uu dowlad ugu yeeray maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in ay wada fadhiistaan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Taiwan oo ka mid ah dowladaha sida weyn cilaaqaadka ula leh Somaliland ayaa hub iyo saanado kala duwan waxay ku wareejisay xukuumadda Somaliland, kuwaas oo loogu talagalay in looga qayb qaato gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Taiwan ay si toos ah gacanta ugu soo gelisay hub iyo saanado kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in ciidamada Somaliland ay uga qayb qaataan howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana ay diiradda ku saaran. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guluf xooggan uu halkaasi ka bilaamayo, islamarkaana diiradda la saarayo go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa damacsan in guud ahaanba ay si toosa halkaasi uga bilaabaan guluf iyo howlgal xooggan, waxaana saraakiishu ay soo bandhigeen hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo boqolaal askariya, kuwaasi oo loogu talagalay in ay si toosa halkaasi uga howlgalaan. Dowladda Taiwan oo ka hadashay ayaa sheegtay in iyadu ay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay si kasta oo looga saarayo gobolka Sool ciidamada huwanta in ay qayb weyn ka qaadato. Sidoo kale waxay xuseen in xilligan loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga sii laba jibaaro tallaabooyinka ku aadan in guud ahaanba meesha laga saaro kooxaha huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan ee soconaya, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi howlgallo uga waday dhinacyo kala gedisan, waxaana la muujinayay go'aano iyo tallaabooyin si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ayaana galay diyaargarow xooggan, iyaga oo damacsan in ay diiradda saaraan gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Somaliland gacanta loo geliyo hub aad muhiim u ah, gaadiid dagaal oo aan horey loogu arag guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, waxaana hubkan iyo gaadiidkan dagaal ku wareejiyey dowladaha Taiwan, Ingiriiska, Itoobiya iyo dowlado kale oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo dhammaantoodba qiray awoodda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga qayb qaato gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida iyo dhinacyada kala gedisan ayaa dhanka kale waxa ay diiradda saarayaan sidii guud ahaanba halkaasi looga howlgeli lahaa, waxaana ay muujinayaan in gulufkooda xooggan uu yahay mid ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya kuwa si toosa halkaasi looga sii howlgalayo, waxaana ay ka turjumayaan in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan, islamarkaana ay muujinayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Dhinacyadu waxa ay damacsan yihiin amaba diiradda saarayaan in magaalada Laascaanood iyo goobaha kaleba si toosa gacanta loogu dhigo, isla markaana ee halkaasi laga fuliyo howlgallo iyo guluf xoogan oo dhinacyada halkaasi loogu soo bandhigayo. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa ama u muuqanaysa in halkaasi uu ka bilaabmayo guluf xooggan oo weyn, kaasi oo si toosa looga sii ambaqaadayo in ciidamada qalabka sida deegaanadaasi ay gacanta ku dhigayaan. Somaliland ayaa go'aaminaysa howlgalkan, waxaana xukuumaddu ay doonaysaa maalmaha nagu soo aadan ee ka harsan 18 May ama 18-ka May oo ah maalinta la xuso, waa maalintii dhidibada loo taagay Somaliland. Xukuumaddu waxay sheegaysaa in loo baahan yahay in ciidamadu ay qayb weyn ka qaataan sugidda ammaanka, islamarkaana ay bilaabaan diyaargarow xoogan iyo guluf halkaasi ka bilaabmaya si guud ahaanba meesha looga saaro.
Ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Dhanka kale, kulan ka dhacay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool oo ka mid ah talisyada ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa looga hadlay gulufka xooggan iyo howlgallada ka bilaabmaya gobolka Sool. Kulankan oo uu shir guddoominayay taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgalaya gobolka Sool ayaa si toosa waxaa diiradda loogu saaray in guud ahaanba ciidamadu ay bilaabaan howlgallo iyo guluf xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Taliyuhu waxa uu si toosa banaanka u soo dhigay in howlgallada bilaabmaya ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo in guud ahaanba deegaanada gobolka Sool laga saaro ciidamada huwanta, waxaana saraakiisha uu faray in ciidamadooda ay howlgeliyaan islamarkaana howlgallo culus oo lixaad leh laga bilaabo jiidaha gobolka Sool si guud ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha kale ee kulankani ka soo qayb gashay ayaa qiray awoodda ciidamada qalabka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay yihiin kuwo aad u qalabaysan islamarkaana diyaargarowga xooggan ee la galayo uu yahay mid si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Ciidamadan ayaa damacsan in guud ahaanba halkaasi ay si toosa howlgallo uga bilaabaan xilli ay shaaca ka qaadeen in ay haystaan hub iyo saanado kala duwan, kuwaasi oo u suuragelinaya in ciidamadu ay ka saari karaan ciidamada huwanta goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ayaa xusaya in tallaabadan ay ka dhigan tahay amaba muujinayso in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaarayo go'aano waaweyn oo u muuqanaya in guluf xooggan maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay, dhinacyaduna ay wadeen dadaallo kala duwan oo ku wajahan in ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkani. Tallaabadan ayaa ka dhigan in geesta kale halkaasi laga sii ambaqaadayo howlgal iyo guluf xooggan oo dhinacyadu ay ku muujinayaan tallaabooyinka goobahaasi sida xooggan uga sii soconaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay waxa uu qiray in uu ku fashilmay tallaabadii ku aadanayd in isaga uu gaara ama sidoo kale isaga uu qaadanayo go'aanada gaarka ah ee sida tooska uu sii ambaqaadayo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka iyo barta Villa Soomaaliya ayuu ku sheegay in dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay laga maarmaan tahay in ay wada heshiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayuuna sheegay in ay tahay midda keliya ee dhaqan gelin karta heshiisyada kala duwan. Tallaabadan ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u muuqanaysa in madaxweynaha la saaray cadaadis xooggan, dabadeetana uu qirtay tallaabooyinkii isaga gaarka u qaatay, waxaana uu xusay in laga maarmaan ay tahay in la wada fadhiisto islamarkaana kulamo laysugu yimaado si loo sii ambaqaado howlaha kala gedisan ee dhinacyada u dhexeeya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.